Jugta culus, jugta mataqaanaa meesha oo Daahir Calasow maraya? Jug guriga ayaa degan, jugta in the house. Afqaloocna waxaan leeyahay, Afqalooc meeshaan jooga mujeeda, waana soo dhowaanaa, weliba xaggan ka soo wareegayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan. Halkaa naga daawanaysaan waa baraha YouTube-ka iyo weliba Facebooka ee Burhaan Channel. Aniguna waa Burhaan Cali oo inla socodsiin doona barnaamijkeenii Somali Celebrity News. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkeenna caawa ama maanta waxaa ka mid ah: Wariye Daahir Calasow ayaa waxa uu ka degay dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Haddaba ogow, muuqaalo iyo xog xasaasi ah ayaan barnaamijkaas idinkaga hayaa. Sidoo kale, inta uu socdo barnaamijkeenna waxaad ku daawan doontaan Nimca Joker oo soo bandhigtay cidda ka duubtay videoga meelaha la wareejinayo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa inta uu barnaamijkeenna socdo ku daawan doontaan. Fadlan, haddii ay ku tahay markii kuugu horreysay oo muuqaalkeenna ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka aad like saarto, aadna ka mid noqoto kumanaanka kun ee ku xiran barteena YouTube-ka. Ugu horeyntii, ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Sida aad baraha bulshada kala socoteenba, waxaa dagaal culus oo dhowr jiha ah baraha bulshada uu ku dhex marayay Nimca Joker iyo weliba weriye Daahir Calasow. Dagaalka Nimca Joker iyo Daahir ayaa waxa uu gaaray heerkii ugu xumaa. Dagaalkaas ayaa waxa uu saameeyey dhammaan dadka caanka ka ah baraha bulshada ee kala taageersan Daahir iyo weliba Nimco. Nimco Joker ayaa waxa ay noqotay xaajiyadda fanaanka Soomaaliyeed ee lagu naynaaso Shanta Soomaaliya ama Ilkacase Qays. Dagaalkaas ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa la isku dayey in waanwaan la dhex dhigo. Sida aad dhowr maalin ka hor aad ku daawateen barnaamij aan ka sii daayey barteeda YouTube-ka ee Burhaan Channel, ayaa waxaan uga hadlay in Daahir Calasow uu dhowaan ku tegi doono safar dalka Maraykanka, gaar ahaan Minneapolis. Safarkaas, sida aan idiin sheegay, waxa uu ku saabsanaa in wadahadal iyo nabad la dhex dhigay Daahir iyo Nimco, laakiin waxa uu ku soo dhammaaday fashil iyo weliba in la iskugu hanjabo weli baraha bulshada. Nimca Joker ayaa waxa ay dhowaan shaacisay in Daahir Calasow uu qabo gabar weriye Soomaaliyeed ah oo lagu magacaabo Eglan Saalax ama Eglan Show. Nimca ayaa intaasi ku dartay in Eglan ay caruur u dhashay weriye Daahir Calasow. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin warkaasi, laakiin baraha bulshada waxaa la isla dhex marayaa in wax un uu ka jiro hadalkaas. Laakiin ogow, wax kastoo bibirqadaha ma aha, war kastoo la sheegana run ma aha. Eglan Saalax ayaa waxa aysan ka bixin hadalka Nimca Joker jawaab waafi ah. Keliya barteeda Facebooka ayaa waxa ay ku soo daabacday qoraal aad u koobnaa oo ahaa micnihiisu: "Maadaama aan ahay indhaha bulshada ama aan ahay gabar suxufiyad ah, waan u adkaysan karaa hadalka ka soo baxa dadka anigu aan u hadlo." Waxa ayna ula jeeday, aniga Nimco uma jawaabayo. Eglan ayaa muddo hadda sanad ku dhow waxay degan tahay dalka Ingiriiska, gaar ahaan London. Sidoo kale, Nimca Joker ayaa waxa ay sheegtay in caddeemo rasmi ah ay keenayso maalmaha soo socda. Aan ku soo laabano mowduuceenna ee Daahir Calasow ayaa haddeertaan waxa uu joogaa dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Minneapolis sidoo kale waxaa degan Nimco iyo weliba Ilka Case.
Jugta culus, jugta mataqaanaa meesha oo Daahir Calasow maraya? Jugta iska fiiri, guriga ayaa degan, jugta in the house. Adeer, halees adkeeyo, been abuur lama rabo, run baa laga hadlaya. Afqaloocow meeshaan maraya waa aragtaa, jugta culus. Daahir baan gurigiisa tagaa jiri, laakiin aniga halkaan baa marayaa. Waa taqaanaan, reer Minneapolisna waa yaqaanaan. Anaa cad weeye, habeen madow dhuumaysaa maaha. Soo deg Afqaloocow, Afqaloocow, soo deg. Waad arkaysaa meeshaan maraya, ha cabaadina, soo deg. Waad aragtaa, live live weeye. Soo deg Afqalooc, soo deg. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa adag Daahir Cali Sudan dabashkeeda marxun ciyaarsiso. Dhalinyarada Hawiye ee giftarka ahaa waxay dhaheen dheemantii Dhulbahante ee caliyada iyo dhiiqada iyo dhabayacda la doonataan rabnaa inaan dhaqno. Waa Eglan Show qofkay ka hadlayaan. Eglanay, Eglanay, diyaar weeye. Daaqaddaad soo qabsanaysaa in lagu cimaamado oo lagu dhaqo ayaa la doonayaa, isdiyaari. Afqaloocna waxaan leeyahay, Afqalooc meeshaan jooga mujeedaa? Ma aragtaa Afqalooc meeshaan joogo? Ma aragtaa? Iska fiiri. Waana soo dhowaanaa, weliba xaggan ka soo wareegayaa.
Afqaloocow, ninkaan ma qoslo. Daahir Calasow baa la yidhahdaa. Haddii kale islaanta habeenka ha ku soo kiciso, been ha kuu sheegto oo ha dhahdo booliiskaa 5 sana la xira qof hebel, booliiskaa yidhi, booliiska maxkamad miyaa? Afqaloocow, ha dhaqlayso.
Joker ayaa saacado ka hor waxa ay baahisay muuqaal baraha bulshada lasoo dhigay, kaasi oo la lahaa waa xaafadda ama halka ay ka degan tahay magaala. Joker ayaa arrintaasi waxa ay ka bixisay jawaab waafi ah. Haddaba waa kanaa muuqaalkaas ee ila daawo.
War aad iyo aad baan idin salaameynaa.
Maasha Allah. Idhaha ilowde.
Maasha Allah, waa xaaskayga, ma xaaskayga ma caymise.
Waa duubay videoga, waa ka hadlay maanta in maaragtay gurigeena la duubtay.
Gabadhii nadarteed.
Ha, wixii dhan waa ka.
Ikraan, laakiin hadda meesha aan fadhino, halkan aan fadhida, kursigan Soomaaliya garteeda lagu goonaya. Ikraan waa gabar in adeertane, tol baan nahay, family baan nahay. Midda kaleete, maxaa adduunka sharci baa ka jiro. Guriga intaad imaato inaad video ka duubto, inay camera ku qabanayso somaad ogeen, Ikraan, in adeer.
Because buildingmadan kaamaraday leeyihiin, waa kuwii dambe waay.
Guri ha kuwa guryaha loo tagayaa, waa la print garaynaya, guryo cusub waaye, camera weli waxay leeyihin HD.
Ha, waana idinla wadaagin videoda.
Haddana adoo dharkii qabo aad video ku duubtay, haddana TikTok kusoo gashay.
Ha.
Hi Krane.
Hi.
Waxaa bilaayna Ramadaanka xataa aad bilaayla maa ku jiray dagaalka ama dhamaanayo.
Wax la jafo lama waayo. Wixii akhlaaq xunba waa la jafayaa. Kawaankay saaran yihiin.
Haybe.
Marka Ikraan waxaan leeyahay, fal khaldan ayaa ku dhaqaaqday. Falka aa ku dhaqaaqday, in adeertay dhalgaraad, in adeertay aan jeclahay. Shalay anuu ahaa qofka kuu hin lahaa halkan aa fadhiday, gartaada ku goonayay oo wiil aad kasoo caawatay kaasankeena waad ogeed. Gabadhan walaasha cadow inaa usoo raacdana waa laga fiican yahay, oo in adeerta ama dadku ugu xigto. Iki waxaan leeyahay, abaayo, raaligelin bixi oo walaasha iyo aniga oo walaalka ah aad maaragtay waad naga khaldan tahay. We love you, walaashan baata. Annaga wax dhibaato eh cuqdad kuma qabno, kuma dacweynayno.
Laakiin Nafteena risk gelisay, that's the only thing.
Ha, inaad gurigeena imaato camera adoo ku hayso, haddana dharkii asaga ah adoo qabo, waa laga fiican yahay.
TikTok kusoo gashay.
Maxaa kuu saaray? Candhaweynaa kuu saaray. Candhaweynow, intaan joogaa waa! Horta ma imaan kartaa?
Familkeena lasoo adeegsan.
Horta ma imaan kartaa? Marka waxaa weeye, Ikraan iki in adeertay waxaan leeyahay, waxaa suubisa wax qaldan. In adeer, meeshan sharci baa ka jiro, laakiin ani sharci kulama tiigsanayo. Walaashay baa tahay, in adeertay baa tahay, lafti geel badhaa tahay, dhal garaad baa tahay, mar in adeertay baa tahay, mar hawreertay baa tahay, wax walbaad aan isku nahay. In adeer, we love you. Waxaana sharci kulama tiigsanayno, laakiin waxaa suubisa waa qalad. Falka asaga ana waxaan rabaa inaad raaligelin ka bixiso. We love you. Maxaad leedahay, baby?
Waxaan leeyahay qalad kugu dhacay, Ikraaney. Waa arkay dhowr jeer adoo caytamaya, maanta xataa life ku jirtay asaga u saarnaa inaan tasbiixsado ay u sheegaysa asaga.
Wax kaleto loo sheega
Tusbax dheera u yeelay dhahday.
Ya?
Tusbax dheer guriga u yeelay dhahday, mid qaysaal mid ayada.
Marka Maasha Allah, Maasha Allah.
Teeda kale waxay tiri nalkii dansatay ninkeeda oo naga qarsatay.
Wallah.
Waa bis aragteen be maalintii.
Intee nalkii dansada maxay tahay?
Niciimo ninkeeda inana tusto way diiday.
Haddaba waxaan sugaynaa saacadaha soo socda bal wixii dhaca, inkastoo aan la saadaali karin. Daawadayaal, barnaamijkeenii aan uga hadlaynay Somali Celebrity News intaas ayuu maanta ama caawa nuugu egyahay. Fadlan, haddii ay kuu tahay markii kugu horreysay oo muuqaalkeenna uu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa marka hore in aad muuqaalka aad like saarto, aadna ka mid noqoto kumanaanka kun ee ku xiran barteena YouTube-ka. Sidoo kale haddeertaan waxaad naga daawanaysaan barta aan ku leenahay Facebook ee Burhaan Channel. Waxaana muuqaalka idiin soo diyaariyey anigoo Burhaan Cali ah. Burhaan Channelna waa ka daawanayseen. Dib intaan barnaamij noocaan oo kale ugu kulmeyno, waxaan idinkaga tegayaa samasama iyo weliba salaama.